Kulankan oo hay'adaha caalamka ee taageera Soomaaliya loogu soo bandhigayay dhibaatooyinka ka jira qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee ay ku soo arkeen wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo dhowaan safar shaqo ku tegay gobolkaasi iyo sida wax looga qaban lahaa baahiyahaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo xubno ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay. Dhibaatooyinka lagu soo bandhigay filim dokumentary ah oo ay degmooyinka Jowhar, Balcad, Mahadaay iyo deegaana hoos yimaada gobolkaasi ay ka soo duubeen wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadii ku weheliyey safarkaasi ayaa waxaa ka mid ahayd in degmooyinkaasi aysan ka jirin xarumo caafimaad, dugsiyo waxbarasho, xarun booliis iyo dhibaatooyin kale marka laga reebo degmada Jowhar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa warbixin ka siiyey Qaramada Midoobay baahida ay qabaan bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka dalbaday in deeqbixiyaasha caalamku ay sida uga dhaqsiyaha badan kaga jawaabaan baahidaasi weyn ee ka jirta gobolkaasi. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo warbaahinta qaranka waraysi siiyey markii kulankaasi uu soo idlaaday, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kulankan uu u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe iyo qodobadii ka soo baxay.
Gobolka sidaad ogtihiinba degmooyin ka mida mar dhowaa laga xoreeyey nimankii nabadiidka ahay. Ma hees kama jiri markii adeega guud sida maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybtii maaragtay cadaaladda oo sida maaragtay maxkamadihii kama shaqeeyaan, saldhiga kama shaqeeyo. Haddii aan soo qaadanno degmada Mahadaayo hadda ay wafdigu gaareen, degmada Warshiiq, degmada Cadale, degmada Raagacelle, intaba weli booliska lama geyn, waxbarashana kama socoto. Waa xaqiiqo, laakiin alxamdulillah waxaa Ilaahay mahadiisa in ummaddaasu ay inya tashatay nabadgelyada ka wada shaqeeyeen, haddii ay maamul tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxay xaqiijiyeen amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe inta dowladda gacanteeda ku jirto in la isku hadlay karo oo ay 100% tahay ayay xaqiijiyeen. Waa uga mahad celinaya ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe siday isu kaashadeen ay maamulka u garab istaageen. Baahida jirtana insha Allah Ilaahay idinkiisa waa laga gudbayaa. Maalinba maalinka ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhaba uu ka dhici doono gobolka Shabeellada Dhexe sida ay dowladdu u soo garab istaagtay oo ay u go'aansatay in ummaddaas wax ula qabatana. Waa uga mahad celinaynaa xildhibaanadii booqday iyo wasiirkii booqday gobolka Shabeellada Dhexe wixii ay ku soo arkeenna waa uga mahad celinaynaa. Markii la arko ee ummadda loo tago wixii ay qabaan la ogaado, waxay qabsadeenna la ogaado, meel wax lagala qabto ayaa la helayaa. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee soo gaara gobolka Shabeellada Dhexe.
Deeqbaxayaasha caalamka ee Soomaaliya taageer ayaad la kulanteen, markaad baahida soo bandhigteen maxay idinka yidhahdeen oo kulanka ay ka soo baxay?
Aad ayay ugu farxeen ummaddu siday isu kaashatay ay wax u qabteen, aad ay wax u qabsadeen, aad ay ugu farxeen. Waxay ballanqaadyo badan ayaana jiro inay qaybo badan oo maaragtay haddii ay tahay dhanka fatahaadaha, hadday dib u heshiisiinta tahay iyo baahi kastay jirto inay wax nagala qabanayaan inay noo ballan qaadeen. Insha Allah waana rajaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo inay wax nala qaban doonaan. Annaguna gacmaha isma kor saara doonno, waa sii shaqay doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ummadduna taladooduna way midaysan tahay, go'aanna waxay ku gaareen in gobolkaas nabadgelyadiisana la xaqiijiyo, horumar dhabana la gaarsiiyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana wada shaqaynayna insha Allah. Waxay noo ballan qaadeen inay waqti ugu dhow ka jawaabi doonaan baahi kastee ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe.
Kulankan loogu soo bandhigayay hay'adaha Qaramada Midoobay baahida ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dambeeyey kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka ay safar shaqo ku tageen gobolkaasi, iyagoo warbixinno ka dhagaystay dadka ku nool deegaanadii ay tageen, taasi oo muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga go'an tahay inay ogaato baahida bulshada Soomaaliyeed haysata, islamarkaana ay wax ka qabato iyadoo kaashanaysa dowladaha saaxiibka la ah. Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.